Dhimana insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ikraan waa loo aari doonaa.
Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si kulul uga hadlay dilka loo geystay Ikraan Tahliil Faarax. Waxa uu shaaciyey arrin aan la aqbali karin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya xogta uu bixiyey ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ahaa shaqsigii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ku biiriyey Ikraan Tahliil Faarax, xog xasaasi ah ayuu bixinayaa. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Midowda musharaxiinta mucaaradku war culus ayay ka soo saareen arrinkan la xiriira maqnaanshiyaha gabadhan iyo dilkeedan hadda soo ifbaxaya. Xildhibaanada baarlamaanka ee beesha Gaaljecel war xasaasi ah ayay soo saareen. Ehelka gabadhan oo afka furtay ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan. Sidoo kale xog xasaasi ah oo aynu ka helnay dilka Ikraan Tahliil Faarax, sida uu dhacay iyo qaabka loo afdubay ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag, u share garee, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dilka loo geystay Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taas oo in muddo ah maqnayd, islamarkaana ehelkeedu ilaa iyo hadda ay ku tuhmayaan in ay ku baxday gacanta hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud si faahfaahsan ayuu kaga hadlay arrinkan. Waxa uu sheegay cidda ay tahay inay qaado mas-uuliyadda arrinkan, waxauna si aada uga eedeeyey hay-adaha dowladda in arrinkan ay ka gaabiyeen. Maqnaanshiyaha gabadhani waxa ay noqotay mid walaac xoogan ku beertay ehelkeeda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo ilaa iyo hadda aan garanayn ama aan xog rasmi ah ka haynin gabadhan iyo maqnaanshiyaheeda. Waxaase soo baxaya xogo kala duwan oo hadda la helayo. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in aan la aqbali karin in tuhmanayaasha kiiska Ikraan ay noqdaan garsoorayaal. Kiiskan waxaa hareeyay mugdi iyo shaki laga qabo dhinacyo ku lug leh, sidaa daraaddeed waa in baaris madax bannaan lagu sameeyo. Lama aqbali karo tuhmanayaasha garsoorayaal inay ka noqdaan arrinkan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu dalbaday in kiiskan uu mugdi iyo shaki badan hareeyay loo saaro guddi madax bannaan, islamarkaana loo sameeyo baaris aysan shaqan ku lahayn dhinacyada ku lugta leh. Hadalka madaxweynihii hore ayaa imaanaya xilli uu golaha midowda musharaxiintu ay shaaciyeen inaysan ku qancin qaabka loo shaaciyey geerideeda, iyaga oo ka dalbaday ra-iisul wasaare Roble inuu si deg deg ah usoo farageliyo kiiska, xilalkana ka qaado hogaanka sare ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Kiiska Ikraan Tahliil ayaa galay marxalad aada u xasaasi ah kadib markii hay-adaha nabad sugiddu shaaciyeen inay gabadhoodu ku baxday in markaasi ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab, sidaa awgeedna ay iyagu dileen. Inkastoo Al-Shabaab ay arrinkaa iska fogeysay, waxaana maanta magaalada Beledweyne ka dhacay afduub loo geystay dad ehel la ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa dhankiisa ka hadlay warkii xalay kasoo baxay hay-adda NISA oo ay ku shaacisay in Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar ka tirsan hay-adaha ay gacanta u gashay kadibna ay dileen Al-Shabaab. Sanbaloolshe ayaa sheegay in lagu kalsoonaan karin qoraalka kooban ee lagu shaaciyey dilka Ikraan. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dishay Ikraan, haddii NISA ay Shabaab tahayna aysan taasi dhici karin. Gabadha xayndaabka hay-adda ayay ku jirtay, qof ay ku kalsoon tahay ayay u baxday. Haddii hay-adda ay Al-Shabaab tahay ma ogi, laakiin weligeed ma dhicin, haddana ma dhici doonto qof xayndaabkaas ku jira in Al-Shabaab ay afduubtaan. Sida lagu yaqaan, Al-Shabaab way u gaarsiiyaan dadka dowladda u shaqeeyo ama saraakiisha hay-adda ebedkeedna.
Ma dhicin in qof nabad sugid ah oo Shabaab afduubteen, laakiin boqolaal ay dileen oo gawaadhidooda ay qaraxyo ku xireen waa ay dhici jireen, ayuu yiri. Taliyihii hore ee NISA ayaa sidoo kale waxa uu shaki badan ka muujiyey in hay-adda ay dishay gabadhaasi amase uu jiro xiriir ka dhexeeya saraakiisha NISA iyo Al-Shabaab. Sideedaba Al-Shabaab waxa ay ku lug yeelan karaan falal loo maleegay. Xaguu ku dilay? Goorma ayay dileen? Iyaga ma sheegeen? Meel ay soo dhigeen ma jirto, mana ahan in Al-Shabaab kiiskan loo saariyo. Tan iyo markii hay-adda NISA ay shaacisay dilka Ikraan Tahliil kadib markii ay u gacan gashay Al-Shabaab, ayaa waxaa isoo tarayay shaki laga qabo wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee ay soo saarayeen xubnaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ilaa iyo hadda aaminsan in markaasi gacanta hay-adaha dowladda gabadhaasi ay ku baxday. Golaha Midowga Musharaxiintu waxa ay war ka soo saareen dilka Ikraan Tahliil oo ay shaacisay hay-adda NISA, laguna sheegay in uu goluhu ku qancin qaabka loo shaaciyey. Golaha ayaa ugu horeyntii qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeeyey geerida Ikraan Tahliil, iyaga oo nasiib darro ku tilmaamay in halka ruuxdeeda iyo raqdeeda lagu waayay ay tahay hay-adda nabadsugidda dhexdeeda. Golaha Midowga Musharaxiinta kuma qancin qaabka loo saaray iyo sida loo soo bandhigay natiijada baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil. Waxaa kale oo garasho ku xadgudub ah in dembiga loo saaray ururka argagixisada Al-Shabaab iyadoo aan la caddeyn ama caddeyn aan lasoo bandhigin, ayaa qoraalka sidoo kale lagu yiri. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in golaha uu muddo ka digayay in NISA laga fogeeyo howlaha ka baxsan amniga lana siyaasadeeyo. Hay-addu waxay ku eedeysan tahay abaabul shirqool siyaasadeed iyo inay ku lug lahayd dhalinyaro loo qaaday dalka Eritrea, lana tuhunsan yahay in dagaalka Itoobiya ay qeyb ka galeen. Sidoo kale waxaa bayaanka lagu caddeeyey in golaha musharaxiintu aysan marnaba aqbali doonin warka ka soo baxay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta in uu qaado saddex tallaabo oo xasaasi ah, kuwaas oo kale ah: in isbeddel degdeg ah lagu sameeyo hoggaanka sare ee hay-adda nabad sugidda si loo soo celiyo kalsoonida shacabka, in loo saaro guddi caalami ah oo madax bannaan si looga gun gaaro xaqiiqda kiiskan, in hay-adda loo magacaabo hoggaan kalsooni ku hanan kara shacabka Soomaalida, ayaa lagu yiri. Arrimahan ayaa si aada isku soo tarayo, waxaana jira baqdi xoogan oo laga muujinayo in kiiskan ay markaasi ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab ama ay ku lug leeyihiin.
Hadasha ma ayna jirin ururka dhalinyarada intaba cid ka hadasha ma ayna jirin Ikraan maqnaashaheedii. Dowladdii marka shalay gabadhii maqnaashaheedii aanan ka hadlin oo nala dhibaatoonin, in maanta ay dhahdo Ikraan waa la dilay, Shabaabaa dilay, ay Facebook soo dhigaan, horta waa waxaan la maqlin oona la arkin. Sharaf hadday moodeen, horta waa sharaf dilay ku tahay ayaga, waa midda ugu horeyso ayagay ceeb ku tahay. Qof xaydaabkooda ku jiro ayaga ay wateen oo markhaati ay leedahay in ay hadda ay dhahaan Shabaabaa dilay. Midada kale waxaan rabaa inaan sheego, Ikraan laabtoobkeedii ninkii jibiyey magaciisa saddexan waan haynaa, oo laabtoobkeedii jabsaday, oo WhatsAppkeedii jabsaday, oo Facebookkeedii jabsaday. Markii loo baahdana kolley xilligeeday noo gaaraysaa insha Allah haddii Alla idmo. Magaciisa saddexan iyo aqoontiisaba intaba waan haysanaa. Midada kale, sawirka ay soo saareen oo ay gashan tahay taraaxada jaallaha iyo dirac jaallaha ay wadato waa sawirkii taleefanadeeda ku jiray. Haddii ayna nise gabadhii ayna arkin ama ayna haynin ama ayna dilin, intay ka keeneen sawiradeedii annaga aan haysanin ay soo saarteen meeshay leeyihiin sawirkaas ay leedahay Ikraan? Calaa kulli xaal, gabadheenii Fahad Yaasiin, Kulanajiis Yaasiin Faray, Wadna Qabad iyo intii la halmaashaba ayagaan ka rabnaa, ayagaana kaga fadhinaa. Wayna ka shallaynayaan haddii Ilaahay idmo. Kamana maxay tahay arrin ay ka badbaadayaan ma noqon doonto. Dad qalashaatid aad tihiin, 100 Ikraan ka horreysaad cunteen, laakiin Ikraantaa ku badbaadayseen ama aad ku fakanayseen ma ahan. Aniga waxaan u sheegayaa maxay tahay in ra'iisul wasaare Rooble, arrintan mar mar iyo lababa aday hoostaada imaanaysaa, adaa lagaa rabaa, adaa lagaaga fadhiyaa. Waddankan awooddiisa maanta adaa gacanta ku haysto. Farmaajo iyo kooxdiisa gabadheena annaga way qasheen, wayna qasheen, wayna dileen. Haddii ay dileen iyo hadday nooshahayba, horta Ikraan maba naga dhiman, annaga way noo nooshahay. Hadday rabaa inay dilaan, dhiiggeeda ku bannaystaan. Wallaahi oo billahi tallaahi ayaan ku dhaartay, Ikraan hadday maanta xagtin soo gaarto, ayagaa boqol boqol ugu dhimanaa, toban toban xitaa ma ayagaa boqol boqol ugu dhimanaayo. Dadka qasho oo dadka lagu sii daayo oon bini aadan ahayn oo dhiig Soomaali aanan lahayn. War Soomaaliye, Soomaali weyney, bal nala arka waxa meeshaan yaallo. Gabar ayaga ay gacantooda ku qabsadeen oy caddahay oo markhaati ay leedahay, waxay dhaheen Shabaabaa dilay. Calaa kulli xaal, dowladda Soomaaliya waxaan kaga fadhinaa gabadheena jawaab cad inay ka bixiso.
Gabar yar oo aqoon-yahanada oo Ilaahay wax soo baray in aqoontoodii loo aqoonsan waayo oo la daryeeli waayo.
Oo nin walba intuu aamuso gabadhiisii ay baabuur wadato, teenina in xabsi maalinba guri la geeyo ay aqli u noqotay. Aqli shaqaynaya ma aha, waa inuu aqliga shaqeeyaa. Dowladna ma aha saan, dowladna annaga ilaa hadda wax dowlad oon aragnay ma laha. Hadday dowladdii dadka masaakiinta intay qaadatay ay guryaha ku xerxeranayso, yaa haddeertaana laysku fadhiyaa. Annaga dad noolaa nahay, naf nagu jirto, Ilaahay baa na abuurtay, lixda lixaadaan qabnaa. Kolay waan aarsanaynaa Ikraan hadday dhimatay, inaan aarsanayno ogaada, geed leesagama gabanaayo. Waxaan u sheegayaa nimanka xildhibaanada oo Ikraan matalo oo beesheeda ka mid ah, oo ka mid yahay ninka adeerkeeda, inay ogow inuu waxaad ogaanaysaa in Ikraan meeshii ay martay aad maraysid. Ikraan idinka waad ka seexateen, xilkiinaad fiirsateen, laakiin Ikraan waxay helaysaa cadaalad biidnillaahi alkariim. Yaa taas ku xisaabtama. Ikraan in idinkana inaad doorasho aadaan oo raaxaysataan aad ku fikirteen, Ikraanna aad meel ku xaraysaan ood raalli ku tihiin ood ku qanacsan tahaan, waxaad ogaanaysaan inayna ahaan doonin. Meeshay Ikraan martay ayaad mari doontaan haddii aadan ka hadlin oo aadan maanta jawaab aadan ka bixin. Maalin ay ka liidata ayaad gaari doontaan haddii Allah awoodda la yidhaah. Dadku daday leeyihiin. Ikraan daday ka dhalatay, reer Faarax Axmed iyo reer Maxamuud Guhaaday ka dhalatay. Khayr Allaha siiyo Aamino, xildhibaanad Aamino garabkeena ayay istaagtay. Xildhibaan kale oo annaga garabkeena istaagay ma jiro, ninkan adeerkeeda iyo ku kaleba ma aysan istaagin. Ikraan muxuu ahayto, insha Allah Ikraan biidnillaahi alkariim.
Geesta kale, waxaa isla arrinkan ka hadlay xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo gabadhan matala iyo ehelkeeda. Xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ku matala beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegtay in marnaba aan lagu qanci karin warka ka soo baxay NISA. Xildhibaanada ayaa si adag kaga hadashay arrinkan iyada oo ay garab fadhiyeen ehelka gabadhaasi, waxa ayna yidhaahdeen. Daawadayaal, barnaamijkan oo aad kala socotaan barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa naginta. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka. Nabad Nuxurka Warar.